Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa maanta waxaa la daahfuray qorshe sanadeedka ay ku shaqayn doonto muddada 5ta sane ee soo socota. Waxaana barnaamijka hay-addaasi si rasmiya u furay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Barnaamijkiina sidaasi ayuu u dhacaye, daawasho wanaagsan.
Markaa waktiguna wuu inagu kooban yahay, hawl badanina wayna sugaysaa. Sidaa darteed guddoomiyaha ayaa si official inoogu furaya, Cabdikariin Maxamed ayaa inoo furaya Axmed, deedna hawsheenna ayaa sii wadan doonaa. Kusoo dhawow guddoomiye.
Hay-addan oo la sameeyey ama lagu dhawaaqay 3dii bishii koowaad 2018, oo 5 bilood iyo muddo jirtay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu talagalay bulsho noocyo badan leh, dad reer Somalilandna leh, dad ajnabiya leh, wada duruufaysan, sidii loola macaamili lahaa ama macaamilo wanaagsan ay dalka gudihiisa ugala kulmi lahaayeen. Sidaa daraaddeed buu u aasaasay, u sameeyey hay-ad u gaara oo la yidhaahdo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa ku hoos jira qaxoontiga dadkii dabadaa u qaxay ee reer Somaliland ee soo noqday. Waxaa ku hoos jira dadka aan qaxoonti loo aqoonsan ee magangelya doonka ee wadamada caalamka kale ka jooga, iyo dadkeenna waddanka gudihiisa ku barakacay, intuba waa ka mid. Ujeeddada kulankan waxaanu doonaynaa inay kasoo talo nalagaga kordhiyo iminka, fulinteeda iyo waxqabadkeedana gacanna laga siiyo oo hay-aduhu ay naga siiyaan. Dhowr dhinac baan ka yara eegi doonaa. Kow, waa qorshayaasha aanu doonayno 5ta sannadood ee soo socda in ay noo fulaan ama qaranka ay u fulaan ama dowladda Somaliland ay fuliso. Waa qorshayaasha aanu doonayno oo gacan ay naga siiyaan hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada caalamiga ah ee dalka jooga iyo ciddii kale ee dee gacan ka geysan karta, ama ganacsatada dalka ha noqoto ama dad kaloo samafalayaalaba ha noqoto. Kow, waxaanu doonaynaa 5taas sano gudahooda, haddii Ilaahayna la qabto, annagoo Ilaahay la kaashanayna, barakacayaasha dalka jooga ee dalka Somaliland gudihiisa ku barakacay sidii loo heli lahaa tiradooda iyo xogtooda rasmiga ah oo aan mala-awaal ahayn. Waxaa noo soo baxay muddadii yarayd ee aanu joognay dad barakacayaasha ku magacaaban laakiin aan ahayn, waxtar barakacayaasha loogu talagalay laakiin aan gaadhin. Meelaha qaarkood dadkii loo baahnaa inay barakacayaasha wax taraan ayaa iyaga waxa la tarayo barakacayaasha loogu talagalay ayay qayb ka noqdaan in iyaga la taro. Marka inaanu ogaano oo kala saarno dadka barakacayaasha ee dhabta ah, ee runta ah, ee baahan, ee duruufaysan, ee loo baahan yahay wax lala qabto, iyo dadka ku dhex jira inaanu kala saarno. Waxaanu doonayno 5taas sano gudaheeda inaanu xaqiijino. Weliba aanu doonayno tallaabooyinka ugu horeeya ee sanadkan intaanu dhammaan inaanu qaadno ay ka mid noqon doonaan. Laba waxa weeye dadkaasoo intaasoo hadhay ee barakacayaasha dhabtaa noqday in dib loo deegaameeyo oo cid waliba wixii ay doonayso, ama xoolo loo iibiyo ha noqoto, ama beero loo sameeyo ha noqoto, ama kalluumaysato ha noqoto, ama ganacsi loo abuuro ha noqoto, inay isku filaadaan oo wixii lala qaban karayo dowladda iyo hay-aduhuba u xil saaraniba ay la qabtaan. Masalan, waxaa jira bari ilaa galbeed kaamanka barakacayaasha ama dadka aan barakacayaasha ahayn ee tuulooyinka degan La siiyo si joogtaa loo siiyo oo hay-adaha usoo maraa, qaarba waxbaa la siiyaa, 100, 80, 70, 60, qaarba waxbaa la siiyaa. Waxay noqdeen wax dadkaasi ku xisaabtamaan oo biil joogto oo la siiyo ayay noqdeen. Waxay dabeedna taasi keentay dadkii inaanu fikirin siduu noloshan uga bixi lahaa. Waxay keentay dadkii inaanu shaqo tegin ee uu isku halleeyo biilkaa joogtada ah. Haddii qoyskaa waxa la siinayo 2 sannadood la isugu diro loo qadimo, 2 sannadood loo qadimo, masalan qoyska 100-ka la siinayo 2 sannadood $2,400 oo mar la wada siiyo, oo liiska barakacyaasha laga jaro oo laga raro meesha, ama xoolaha ku iibs ha loogu iibiyo ama ganacsi ha loogu abuuro, waa tallaabo la qaaday, waxtarna noqonaysaa. 100-ka dollara la siinaya wax allaaliya waxay taraysaa waan basar xumo ahayni ma jirto. Nolol ahaan nooguma filla, iskuulka carruurtiisa kuma filla, cuntadiisii kuma filla, haddana waa wax noloshii uu doonayay inuu noloshii la rabay inuu isagu u fekero aanu ugu fekerina ka xidhaya. Waa si looga saari karo, siyaalaha looga saari karay ka mid tahay. Annaga go-aan iminka nagama aha, laakiin dee talooyinkuun bay ku jirtaa meesha kasoo bixi doona, lakiin waa aragti. Waxaa ka mid ah sidii gacan loo siin lahaa, laysuna garab taagi lahaa hay-adaha ku howlan dadka barakacyaasha gacan qabashadooda. Waxa aanu doonaynaa in halkan ay ka soo baxdo iyaduna sidii loo midayn lahaa waxqabadka hay-adaha. Hal meel baa laga yaabaa 5 hay-adood mid waliba inay bil bisha ku soo noqoto oo wax siiso, oo hay-addii kala timaado oo wax siiso, oo tii kala timaado oo wax siiso. Meelaha qaarkood aan cidiba war hayn, gaar ahaan meelaha aan cidi warka u haynin waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag Bari. Hay-aduhuna ay ka soo taagan yihiin, ama siyaasad ahaan ha noqoto ay si kale aaminsan yihiin, ama baqdin ha noqoto. Waxaa jira dad deegaanka ah oo reer Somaliland ah oo fulin karaya waxyaalaha hay-aduhu aanay ku dhiiranayn ayaa jira. Marka iyana in loo fikiro sidii loo midayn lahaa waxqabadka hay-adaha loona gaadhsiin lahaa dalka oo dhan. Waxaa iyana ka mid ah in laga fikiro sidii gobollada loogu qayban lahaa hay-adaha, oo gobollada qaarkoodna aanay isku dul tuuteeyeen sida dee imikaba jirtaa, gobollada qaarkoodna dee aan laga waayeen ama mid iyo laba aanay u tagteen. Masalan duufaantii berigeerta dhacday baan tusaale usoo qaadanaya. Gobollo badan bay saamaysay, ha ku kala weynaato saamayntu, oo runtii khasaaraha ugu weyne dalka ka dhacay dee gobolka Awdal buu gaadhay. Weliba degmooyin ka mid a Baki iyo Lughaya, labadaa degmo dhulkay xukumaan ayaa u badnaa. Laakiin waxaa jira dhul kale oo dalka ka mid ah sida Laasqoray oo saameyn uu ku lahaa. Hal hay-ad baan u xil saarnay Laasqoray Keer la yidhaahdo. Meesha wixii laga qabanayo oo markaa ka shaqaynaysa iyadu Sanaag joogtay, waynala qaateen shirkii madaxtooyada la isugu, waynala qaateen in iyagu mas-uuliyadda ay qaadaan. Waxaan ognahay ilaa minidka aynu joogno bacna ha noqoto guri la saare eh inaanay geynin, ma baqdinba, ma ka siyaasadba, ma kama jawaabi karno, laakiin de isagoo ogaanaynaa. Marka in aagaga iyo gobollada loo qaybiyo hay-adahana waa wax annaga maskaxdayada ku jira. Arrintaasi waa barakacayaasha. Dadka soo noqdayaasha ah ee laga soo celiyey debedaha, Jabuuti baa laga soo celiyey, Etoobiya laga soo celiyey, Libiya laga soo celiyey, Yurub baa laga soo celiyey, dad badan baa soo noqday oo la soo celiyey. Waan odhan karaa wixii loo qaban karo itaalkooda waa hay-adu way qabtaan, laakiin waxaa jira dhul dad barakacayaal xisaabsan hay-aduhu ula macaamilaan sidii barakacayaasha, laakiin aan barakacayaal ahayn ee annaga noo ah soo noqdayaal. 88-kii markii dagaalka dalku ka dhacay, dad baa waxay u qaxeen Jabuuti iyo Etoobiya.
Dadkii soo noqon karayey markii dalka la xoreeyey wuu soo noqday. Wixii aan soo noqon karaynin waa la soo celiyo, dalkaa lagu soo celiyey 90 iyo sagaashanaadkii, 96-kii ahayd baan filayaa. Dadkaasi waa soo noqdayaal ayay dee noqonayaan, dad dalkoodii lagu soo celiyey, laakiin maaha dad barakacyaalo dalka gudihiisa ama aafo ama dawfaan ama abaar ama dagaal ama dhibaato kale ama dab ama uu ku barakiciye ma aha. Dadkaas waxaan u baahannahay kulliba dowladdu siyaasad bay ka yeelan doontaa ilaa inteebaa dhowr iyo 20 sannadood suuragal ma tahay dadka noocaasa in gacanta lagu hayo. Dadka barakacayaashana, dadka soo noqdayaashana hay'adu had iyo jeer 6 bilood unbay caawiyaan. Dhowr iyo 20 sannadood dadka noocaasa ee reer magaaloobay, ee markii hore magaalada ka qaxee yimi, ee la qabsaday, ee ku nool danyar iyo duruufu waa jiri kartaa, iyagoo qura maahee dad badan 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 oo dee waxaa jira magaaladinka dhex joogo danyara oo la midun baa jira. Danyar baa markaa ay noqonayaan, maaha barakacyaal dadkaasi iminka maaha. Kolley dowladdu go'aan bay ka gaari doontaa dadkaa in dee la yidhaahdo isdebera, oo dadka waxaan ognahay ilaa saacadda aynu joogno dhowr iyo 20-ka sannadood sidii barakacyaal baa loola xisaabtamaa, lacagaa loo qaybiyaa, guryaha loo dhisaa, waxbaa loo qabtaa, waxyaala noocaasa jirjira, ganacsi baa loo abuuraa. Dee goortay ka baxayaana ay dhammaanayaanba, ilaa iminka jiilkaasiba dhammaa baan filayaa, wixii dhaleen baa iminka noloshii sii wada oo halkii galay. Dadka qaxoontiga ah ee dalka aanu dhalan laakiin qaxoontinimo loo aqoonsaday iyo waxa loo aqoonsan doonaba, kuwa waxaanu doonaynaa muddo kooban in lagu kala saaro maxaa qaxoontinimo xaq u leh, maxaan xaq u lahayn, maxaa qaxoonti loo aqoonsaday, maxaase loo aqoonsanayaa, maxaa u baahan in la celiyo, maxaase u baahan in la hayo. Dadkaas horena maalintii dhaweyd ee maalinta qaxoontigana waan sheegay, dhibaataa haysata iyaga gaar ahaan qaxoontiga, dowlad ahaanna dhibaataa naga haysata. Labada dhibaataba way jiraan. Dhibaatada haystaa waxa weeye dadkii waa qaxoonti, aqoonsi dhaba oo runa oo xaqiiqa ma laha. Waraaq A4 oo sawirkooda ku yaallo ama waraaq yaroo A4 oo dee la yidhi waa shahaada la siinayaa, way gogo'aysaa. Warqad intaa leeg dee jeebka ku sidan kari maayo intuu nool yahay ama intuu dhulka joogo, way gogo'aysaa ama waabay lumaysaa ama waabay busoo ilaawaya. Ciidankii socdaalka laantiis, ciidankii socdaalka qaranka qabanaya, way xidhayaan. Qaxoonti baan ahay Boorame masalan, waxaa dhacay Boorame, kuwaalan ka tegey yaa istabta Boorame markay marayeen baa la qabtay, baasaboor yamaniisay la soo baxeen, fiisina kuma yaallo. Qofku de markuu baasaboor la soo baxo waa inuu dalka fiise ku joogaa bay noqonaysaa, maaha qaxoonti. Ilaa qaxoontinimo muu sheegan oo lamuu soo bixin, wuxuu ku la soo baxay fiise ee baasaboor yamaniisa, fiisana kuguma yaallo, dalka deganaansho dee kuma joogo. Markii dee la xidhay buu la soo baxay warqaddii qaxoontiga haddana oo dee qaxoonti maaha. Dabeedna dee askartii ama ciidankii meesha joogay waxay aaminaan ma garanayaan, dee waxay aaminaan ma garanayaan. Qodobka maalinta waan ku dheeraaday, iminkana waan ku yara dheeraanaya. Waa dhibaatada iminka taagan. Waxay noqotay waraaqihii inaanu qabannay dhowr boqol oo la foojarigareeyey, oo waxaa la yidhi haddii lagu siiyo aad haysto warqad qaxoontinimo oo halkana oo aad haysato hay'addaasi ku siiso, waa lagu dhoofinaya, Maraykan baa lagu geenaya. Dabeedna waxay noqotay in kumayaal iyo kumayaal kala foojarigareeyo. Waanu qaqabanoo xidhan oo ilaa iminka qaar xidhan yihiin. Waa warqadda cid walba samayn karayso. Waxa aanu iyana caddaatay waraaqii immigrationka in iyana la foojarigareeyey, kuwii jinsiyadda ee Yamaneed baa iyana la foojarigareeyey, waxba halkan ay ka wada dhaceen. Kulli waan wada caddayno, waanu wada qabanay. Waa dhibaatada dadka qaxoontiga ay hayaan ee dowladda ay ku hayaan, iyagana ay haysato, iyagana way haysataa. Marka waxaan u baahannahay Dadka sidii loogu samayn lahaa kaadhadh security code leh oo la aqoonsan yahay oo dowladda ka soo baxa oo adag oo laftii ah oo dadkaa la siiyaan u baahannahay. Waxaanu iminka annagu go'aansannay in aanu, maadaama magaaladana qalab uu yaallo, qalab samayn karaa, qalabkan sameeya kaadharhka dhalashada Somaliland, nationality-ga, jinsiyadda Somaliland, qalabkan sameeya dee magaaladu yaallaa, dibad laguma soo samayn. Qalab kaadhar la forgery garayn karana maaha. Inaanu kuwa isticmaalo, qalabkaa isticmaalno oo dadka qaxoontiga aanu u samayno annagu kaadhadh, maadaama hay-adihii nagala shaqaynayay muddo aanu ka wada hadlayno, ilaa iminkana wax natiija dhaba runa runtii aynaan ka gaadhin. Nabadgelyo darradiina wayna saameynaysaa, dhibaatadii wayna saameynaysaa, daroogay dalkii soo gelinayaan, hubbay soo geliyaan, xashishad bay soo geliyaan, dhaqan xumo kale ay soo geliyaan. Waa inuu kala garanaa maxaa qaxoontiya. Mid walbana sharciga dalku waa qabanaya, mid walba sharciga dalku waa qabanaya, laakiin waxaa nagu adag sida aan u kala saarsaari lahayn. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa qalabkaa dhulka dalka yaalla shirkadda leh inaanu heshiis la gallo. Markaa hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa ciddii naga caawin karta, gacan naga siin kartaa, inay qorshaa ku darsato. Way badan tahay, kharash badan bay u baahanaysaa, hawl badan bay u baahanaysaa, dowladdu ma qaadi karto. 19,000 oo qof oo qaxoontinimo imka loo aqoonsan yahay baa jira. Dagaalkii Yamaneed wuu sii xoogeysanayaa, in la eg baa la filayaa kasii badan inay timaado. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu doonaynaa in dee gacan na laga siiyo, waana waxyaalahaanu doonayno shanta sannadood in aanu qabano. Weliba shanta sannadood maha, iyaga 6da bilood ee sanadka ka hadhay waa qodobadaanu doonayno inay noo fulaan haddii Ilaahay uu ka dhigo. Marka waxaan jeclaan lahayn waxyaalaha noocaasa, fikirkiina, taladiina, gacantiina, mid walba waanu u baahannahay. Barnaamijyada noocaas ee dowladdu doonayso inay fuliso, bal hay-ad waliba halkay kaga hagaagayso iyo inta iyadoo qaadi karayso la waynu ognahayo, ama hay-ado UN ha noqoto ama NGO caalamiya ha noqoto, mashruucan la yidhaho barakacayaasha qaxoontigu maanta adduunyada wuxuu ugu jiraa waa mashruuca ugu dakhliga badan buu noqday, ama hay-ad oo dhan ku shaqeeyaan buu noqday. Beri baa waxaa jiri jirtay xanuunka la odhan jiray HIV AIDS-ka. Adduunyada oo dhan wasaarad hadday tahay budgetkeeda meel buu kaga jiray. Iminka hay-ad walba barakacnimo meel bay kaga jirtaa. Waa waxa keliya wax lagu helaya maanta noqotay. Waxaan jeclay dee waxaa aanana aanu idinla fududayno, la raadino, idina wax muuqda dadkii inaad ugu qabataan ayaanu annaguna aanu jecelahay, aynu ka fikirno bal waxyaalahaa soo jeedimahay, waxa kale aad ku dari doontaan iyo waxa kale laidin soo bandhigi doono, dee wixii nalagala qaban karo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkaasi intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa film qaadistii Rafiiq Rashiid Bullo iyo anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Barnaamijka mid lamida inta kulmi doono, waa akhyaartii TV-ga qaranko idin leh.